Maraykanka inta tagtid, Aqalka Cad inta istaagtid, cardhe car cardhe, Aqalka Cad inta istaagtid, kitaabka Qur-aanka Kariimkan kugu xukumaya, cid kaa yeelaysa male. Iftiin dambe arki meesha, xabsi baa lagugu ridaya. Kitaab jaamaca Qur'aana inta Maraykanka Aqalka Cad tagtaan, cardhaha car. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib wax dambe oo waxyi ah ama dhaqan ah ama xukun ah oo aan diinta Islaamka ahayn oo aan cid ka yeelayn horta haba yaraatee ma jirto. Jinsi maxay tahay? Anaa idiin macnaynahaya. Jinsi waxaa la yidhaahdaa lesbianka, naagaha ah oo isguursan kara. Ciyaadi billaah, Ilaahay baan ka magan galaynaa. Dad islaamaana ragga waa isguursan, khaniiseen, qowmuluud. Ainakum lata'tuuna arijaala shahwatan min duuni nnisaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan idinku salaamayaa salaan midda ugu qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, walaalayaal, haddii aad muuqaalkan u aragtaan inaad ajar ka helaysaan, waad share garayn kartaan, waanaad la wadaagi kartaan bulshada idinka dambaysa. Waxaan ka hadlayaa sharci ku-sheegga la hor keenay baarlamaanka oo ah sharciga bannaynaya sinada iyo galmada iyo inay raggu isguursan karaan, dumarka iyo ragga xaaraanna isugu tegi karaan haddii ay raalli isaga yihiin. Sharcigaasaan ka hadlayaa. Wax yarna waan ka sheegayaa waxay shareecada Islaamka ka qabto. Wixii dhaqan ahaan annagu aan ka qabno, maadaama aan Soomaali nahayna, waan ka sheegayaa. Waxaan rabaa haddii aad u aragtaan inuu muuqaalkan manfaco idiin leeyahay, gaarsiiya walaalaha kale. Ee walaalayaal, sharcigan sidaad ogtihiin waxaa la hor keenay baarlamaanka. Waxaa horteenna ku aqriyey guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa horteenna ku lacnaday oo diiday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka. Waxaa guud ahaan soo dhoweeyey culimmada Soomaaliyeed difaaca ay difaaceen diinta Islaamka. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diintiisu waa dhammaystiran tahay, ma jiraan wax gadaal looga soo dari karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, faman idurra fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmi." Maanta waxaan idiin kaamil yeelnay diintii. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idiin taam yeelay. Wa radiitu lakum alislaama diina, diintaydana maanta ayaa idinkaga raadi noqday, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man axdatha fiiha aw aawaa muxdithan facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin." Qofkii dabaday diintan wax ku soo dara ama qofkii ugu kaalmeeya qof bidco iyo waxaan shareecada Islaamku oggolayn raba diintan inuu ku soo daro, dadkana ku xugmiya, fa calayhi lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo, dadka lacnadoodana ha ku dhacdo, malaa'igta lacnadoodana ha ku dhacduu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Walaalayaal, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan leennahay dhaqan, waxaan leennahay soo jireen, waxaan leennahay caado. Maanta waxaa nasiib darro ah in naag ama qof dumara oo la yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna jooga." Anugu baarlamaanka naagi waxay ka qabata ma aqaan, golaha wasiirrada naag waxay ka qabata ma aqaan, gobolka Banaadir naag waxay ka qabata ma aqaan. 30% in la siiyo siyaasadda iyo xukunka dalka gaala ka dambaysa. Waana waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna," war guryihiinna jooga, war raggaa qawaamiinahee u dirsada. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allah bihi bacduhum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim, faasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilghaybi bimaa xafida Allah. Naag intaasaa loo diray inay ninka gurigiisa iyo awlaaddiisa iyo waxa weeye kulli ay xifdisaan loo diray, wax kale looma dirin. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic. Marka Qur'aanka Ilaahay ragga ayuu quwad u siiyey inay wax hoggaamiyaan. Wuxuu yidhi nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam: qoom Naagi ay hoggaamisay waxaa uga qiimo badan arlada hoosteeda waxa weeye inay galaan ayagoo nool ee isduugaan. Idaa kaana umaraa'ukum fusaqaa'ukum wa aghniyaa'ukum bukhalaa'ukum wa umuurikum ilaa nisaa'ikum, fa badnu alardi khayrun lakum min dahrihaa, fa badnu alardi khayrun lakum min dahrihaa. Hadday noqdaan umaradiinnii iyo dadkii idin hoggaaminahayay fusaqo, dada Ilaahay ka cabsanayn, wa aghniyaa'ukum bukhalaa'ukum, akhniyadiinana ay yihiin dad bukhala ah oo masaakiinta aan sakawaadka siin, wa umuurikum ilaa nisaa'ikum, umuurtiinnana ay noqoto naagaha oy jaangooyaan, marna ay yidhaahdaan lasbiyaan noqda, marna ay yidhaahdaan ragga iyo dumarka waa isguursan karaan, marna ay yidhaahdaan sharciga hala baasgareeyo, marna ay yidhaahdaan wa umuurikum ilaa nisaa'ikum, bal umuurtiinnu ay naagaha noqdaan, fa badnu alardi khayrun lakum min dahriha. Waxaa idiin khayr badan arlada caloosheeda baa korkeeda kaga qaymo badan. Macnaha waa idinkoo nool isduuga. Waa waxaan ugu baaqahayaa culimmada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay arrintan ka hadlaan, inaysan ka gaabin, inay doorkooda ka qaataan, inay yidhaahdaan waxaani waa xaaraam, sharciga Islaamkana kuma bannaana. Ka dhallinyaro ahaan waxaan leeyahay, ittaqillaah, war Ilaahay ka cabsada, war ka daaya ummaddan. Diin bay leedahay, waxa weeye dhaqan bay leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadib wax dambe oo waxyi ah ama dhaqan ah ama xukun ah oo aan diinta Islaamka ahayn oon cid ka yeelayn horta haba yaraatee ma jirto. Wallaahi aladii laa yaduru shay'an, maantay qofkii aan ka hadlin oo aan shucuurtiisa muujin oo aan Ilaahay uga cabsanin oo aanan ka dhiidhin fadeexada diinta Islaamka lagu hayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa madmuum, kulligan madmuumeyn baan noqonaynaa, isku mid baan noqonaynaa. Walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahrihaa min daabba. Wuxuu leeyahay Ilaahay, haddii aan idiin qaban lahaa, walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bimaa kasabuu, dadka haddii loo qaban lahaa waxa ay kasbadeen, maa taraka calaa dahrihaa min daabba, wallaahi bilaahi aan arlada uga tageen buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daabad laba lugood ku socota. Markaasaa la leeyahay wax allaala wixii isu galmoodaa oo raalli isaga ah dembi maaha, laakiin galmadii aan raallida layskaga ahayn waa 10 sanoo xariga ilaa 5 sanoo xariga. Qoodhiin iyo xiradiin iilka waxaas qurunka najaasta oo la dhegaysan karin oo culimo iyo caamo iyo dad islaama intaba aan dhegaysan karin. Dad baa baarlamaan la hor yimid, la raba sharci ummad lagu dhaqa in laga dhigo. Nala ku dhaqi mahayo. Islaam baan nahay, waan isguursannaa, nikaax xalaalahaan isku guursannaa. Sawajtuka wa ankaxtuka qabiltu nikaaxahaa wa mehrahaa bay wax xalaal noogu yihiin. Waxa kaloo aad waddaan wax diinta Islaamka sal iyo raad kula ma ahan. Annagu qofkii zina geystay in la jeedlaan qabnaa, qofkii saanilmuxsin ah oo inta meer xalaala soo maray sinaystay in la rajmiyo dhagax lagu dilaan qabnaa. Waa ka mithla facala nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, waa waxa uu Nebi Maxamed falay weeye. Waxa Nebi Maxamed uu sameeyaa noo samaysan, waxa uu reebayna waa naga reebtoon yihiin. Maalin walba waa la keenaa sharciyadan, waxaa la keenaa baarlamaankaa la keenaa, waa nala kasbaynayaa, waa nala fiirinayaa. Waxaa la leeyahay dadkan maalin walba, maalin ilaa 2009-kii baa la wada sharciga galmada. Balaaya idin gashay, Ilaahay baan ka baryey. Sharciga galmada maxay tahay? Dad waaweyn hadday maantao dhan wax isfuulahaya ka daba wareegahayaan, ka warrama. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Naga daayo walaalayaal, wax annagu aan raalli ka nahay unbaa nala ku dhaqi karaa. Wallaahi waxaan raalli aanan ka ahayn inaanan nala ku dhaqi karin. Ma doonayno maanta inay rag iskufsadaan inaad ka shaqaysaanaad rabtaan. Waxa aad mala'waalayseen xalay wiil dhar naageed wata oo rajastiin iyo kastuumo soo gashtay oo waxa weeye cabaayad wata Xamarweynaa lagu qabto, faruurihii soo gaduudsaday. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War qurunka aad nagu beeraysaan fiiriya. War khaniis annagu ma naqaan, khaniis annagu ma naqaan. Khaniis intaasaan ka goynayna haddaan aragno Muqdisho. Khaniis haddii lagu arko intaasaa laga goynaya, intaasaa khaniis laga goynaya. Khaniis ma arki karno, xurmana agteenna kama leh. Waxaan ku arkahaya baarlamaanka islaan Ayaduna xildhibaanada ka mida oo leh, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal dhegaysta, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha gaalo Soomaali Christian xil ha laga siiyo oo ha maamulaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Macnaheedu waxay tahay diinta Islaamka ay ugu filnaan weyday.
Sharuudaha soo socda: kow, inuu yahay Soomaali Muslim. Waxaan u malaynayaa Soomaali 100% inay Muslim tahay, waa aaminsannahay, waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye Soomaalinimada?
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War Ilaahay u towbad keena, war Ilaahay u towbad keena. War wallaahi waa la dhimanayaa. War wallaahi khabri baa la gelayaa. War wallaahi Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. War wallaahi bilaahi tallaahi inaan la badbaadayn. War khawlkiinnu waxa weeye waa la xisaabinayaa. War ficilkiinnu waa la xisaabinayaa. Raqiib iyo Catiid baa garbaha idinka saaran. Munkar iyo Nakiirna qabriga idinku sugayaan. War Ilaahay u towbad keena, war Ilaahay u towbad keena. War joojiya Islaamka waxaa ka dhex wadaan. War ummadda Islaam weeye ummaddan, waxaan Islaam hayna lagu dhaqi mahayo. Kitaabka Qur'aanka wuxuu qabo unbaa lagu dhaqmayaa. Wax sharciga Islaamka ka soo hor jeedana nala ku dhaqi mahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Ittaqi illaah xaytumaa kuntum. Dad Islaam ahaa tihiin, xaqana waan ka hadlaynaa, waana radinaynaa, waana la soo taagannahay, meediyahan ka sheegaynaa ilaa la kansalo sharciga noocaasa oo galma ka sheekaynahaya oo ilmaha fadaraynahaya. Haye, ninka xalal lagu qabta Xamar Weyne oo shukada watay, rajabeetada watay, kastuumada watay, diraca iyo waxa weeye cabaayadda waday, muxuu ahaa ninkaas? Sheeg, muxuu ahaa? Waa dadkaa sharciga u raadinaysaan khaniiseenta. Haddii Ilaahay ku dadkaa sharciga u raadinaysaan khaniiseenta oo waxa weeye qowmuluudka xaaraanta, waxaas Xamar lagama yaqaan. Ciddii lagu qabtaa waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed dhagaxa ku dilaa. Khaniis haddii la qabto horta ha la dilo. Khaniis xurmo ma leh, derajo ma leh, walaalnimo ma leh, islaamnimo ma leh, Ilahay xaggiisana waa ka dhintay haddii Ilahay ku idmahayo. Khaniis, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxay tidhi islaantii, dadka Kiristanka iyo khaniiseenta maa talada dalka wax laga siiyo, mas-uuliyiin dowladeed laga dhigo, hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ay hoggaamiyaano. Baarlamaankay ka hor tiri. Habeen dhaweed raalligelin bay bixisaa la dhahay. Annagu raalligelin kaama rabno, Ilaahay raalligeli. Waxba raalligelin annagu kaama rabno. Waxaan ka raalligelinayaa dadkii ka xumaaday. Ilaahay u towbadkeen. Annagu xumaatadeenna waxba kuuma gasho. Ilaahay baad ka caraysiisay. Ilaahay baa tidhi waxa weeye dad Islaama xukun gaalo iyo dad Kiristana oo asaga ku caasiyey ha xukumaan baa tiri. Diinta Islaamkana kuma bannaana. Ilaahay u toobadkeen. Anuu intaasaan ku leeyahay. Markaa leedahay khaniis ha loo dhiibo xil, nin futadiisii waardiyeysan waayey, futadiisa nin waardiyeyn waayey, miyaa annaga xil iyo noo qabanayo, annagana waardiyeynaya oo waxa weeye howlo masiiriya ka hadli kara? Waxaas xaaraanta ummadda kala dultaga. Ilaahayna u toobad keena. Waddankan khaniis waxba kuma leh. Soomaali Kiristan iyo Masiixi waxba kuma leh. Qof aan Islaam ahayn Soomaaliya cad kuma leh. Cad galaas caanaa looga daadi mahayo, galaas caanaa looga daadi mahayaan kuwi. Qof aan diinta Islaamka ku abtirsan, 100% Muslimiin baan nahay. Khaniis baan na soo gelin, lasbiyaan baan na soo gelin, qowmuluud baan na soo gelin, Kiristan baan na soo gelin, wax kastoo diinta ka hor yimaadaan na soo gelin. Habeen iyo maalin diintaan difaacaynaa, habeen iyo maalin diintaan difaacaynaa. Nabi Maxamed haddaad jeceshahay muuqaalkan share garee. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Gaalaha haddaad iska yeesyeeshaan oo sharciyadooda ku dhaqantaan, wallaahi ka mid baatiin. Qur'aankaa noo sheegay. Dadkan Yurub ku asaasaqay oo qaarkood waxa weeye diintooda xataa aan la hubin, oo qaarkood sharciyadda ay nagu dhaqahayaan sharci gaale laga minguuriyo ay yihiin. Ilma adeerayaalo, ummaddan iyo dalkan cid kasta oo talo kule mas-uuliyad baa ka saaran. Ilaahay baana idin weydiinaya. Dadka baarlamaanka ku jira oo alle sharci bay noo dejinahayaan, 99%, 98% waa wada qurbajoog. Qurbajoog muxuu nagu dhaqahayaa? Diinta Islaamka wax badan kama yaqaan. Wuxuu leeyahay waa sharciga galmada oo kaley wadaan, saasay ula wareegayan sharciga galmada. Waxa weeye dadka Masiixiyiinta waxa weeye sharcigoodii, sharciga lasbiyaanka, qowmuluudka, qurunka iyo xaaraanta.
Dadkaas ku soo barbaaray dhexdooda ka wada ummadda islaamka yaan loo dooran, horteenna dambena yaan la keenin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan u dulqaadanaynin qof dambe oo leh raggu waa isguursan karaan oo la soo istaagi kara baarlamaanka. Ceeb, darajada aan laydinka qaad, darajada aan laydinka qaad, oo Ilaahay ceeb idiin dil, oo dhabarta aan laydinka siib. Yahuu, yahuu, yahuu! Waxa qof islaama wuxuu ku hadli kara kumaysan hadlin. Qof islaama afkiisa ma soo mari karo. Yahuu, astaqfirullah alcadiim. War qofkan waa waxa weeye waa la xisaabinaya qof, waa tamyiiz. Inaan lagu xisaabinayn baa mooda, laakiin tamyiiz baad. Haddii aad u aragtaan inuu muuqaalkan manfaco idiin leeyahay, gaarsiiya walaalaha kale.